Nibro nibro isna waa ag fadhiya, nacala shaytaan ku yar. Kaahina miyaa taqaanaan? Kaahina waa ninkii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iska casilay, shalayna faqash nagu lahayo Soomaali weyn. Halkanuu iska fadhiyaya isaguna, aan ku bahdilaynaa. Cagtayadu Ilaahay hoos keenay, halkanuu jooga. Ma nala haysataa? That's what we call qabiil to qabiil revenge. Qabiil qabiil ka aarguta, saasaa la yidhaha. Nacala shaydaan ku yar. History repeats itself. Taariikhdu iyadaa sideeda isu qoraysaa. Hadeerka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa qoray, annagana tiim bidaar laa qoray, way nagaga daatay timuhu sidii aydaa toddobada ah ee rabaha iyo door aanu kala diri layn, timaha nagaga daatay, aanu ka caddaanay. Odaygu waa tiim wada dhukuran, timaha iyagunbaa qabtaa. Talow Cigaalna muxuu qabay? Isna bidaar may lahaa? May. Cigaal iyo ina Kaahin iyo kooxdii annaga noo qortay fartii 91-kii, fartana waxaa la yidhaha 2026. Welcome to reality, welcome to reality. Waa beenta walaalayaa kuu diiday shirka? Miyay dhacday weli reer shir loo diido? Yaa kuu diiday? Waa beenta walaalayaa diiday inaan dagaalka ka qayb gallo? Habar Jecloo maranaysaa oo 20 jir laga la'yey Caynaba. Yaa qoray? Miyaanu Cadda Guda warqadda qorin? Beenta. I'm sorry inaan runta kaa dilo. Runtaadii iyo fantasigaaga iyo humaagaaga iyo malaawaalkaaga iyo walaaltinimadaadi iyo qarankaagi baan duban la dhacaya. Deetana qalbadu ma hayn karto, khash, mana dhaqdhaqaaqi karto. Dee Dhulbahanta bartankuu jooga, qaranka iyo odayga hoos fadhiya boqorka. Adiguna ma dhaqdhaqaaqi kartido. Hoodaale imkaad hub yar ururinaysaa, xaggaasaa lagugu sii jeediyey. Hoodaale wadankay u tegaysaa? Adigu Daarood saaxiib lama tiid, adigana Jabuuti waan kaa gooyey. Sacad Musa, where will you go? Cidadaa Khadra col bay saaka kula tahay. Ismaaciil daaya Khadraan ku rabin ayay dhalay. Baasaboorradii Jabuutina waa laydinka guraya, lacagtiinana waa lasoo deynaya. War wale eeg, ama edda Khadra doonta ama qaranka iyo jamhuuriyadda iyo madaxweynaha doorta, labadaasaa idiin bannaan. Anigu laakiin waan diiday maalintaydi inaan Daaroodkaygii Ogaadeenna xabad ku rido, Dhulbahantana xabad ku rido, qolada kalena xabad ku rido. Markaad ii codaysay baan marka dambe ceerigaabadaydii ka difaacdoon dagaalka. Qorilugudna hilibkaagaan ku cunayay iyo lacagteed bixinaysay. Boqor Buur Madow tooblaha Habar Jecla ka soo guro ayaan hilib ku cunaa. Inamadayadii halkaa iska fadhiyey ee codka doorashada raadiyey hilib bay ku cuneen. Adigu adoo madhay oo dagaalku dhammaaday ayaad meesha timi. I'm sorry, runta kaa dilo fantasiga. Sheekh Isxaaq waynu islanay walaala, Sheekh Isxaaq waynu na qaran walaal, qaran baynu islanay. Laakiin dee Sheekh Isxaaq caadi weeye in 94 la isugu tago, ina Kaahin oo dadka diidaan oo Godabuursinoo soo kaxaysataan. Daad Sheekh Isxaaq walaalay ahaayeen. Iminka waagii dhow tale waxaan dhacayna waa walaalo. Odayguna meel uu socdaa ma jirtee, bartaa fadhi. Meel allaala meel uu socdaa ma jirto. Ilaaha xanuuni qaadsii baan idinku yidhi, meel allaala meel uu socdaa ma jirto boqorka. Oramadu shan gobol bay reerkani degaan. Waxay degaan gobolka la yidhaha Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waa Gadabuursi. Qaranka dhane lagu sheegayaba waa Garxajis. Maxaad doonaysaa? Gobolkaa Gadabuursi mooyaane qaranka gebigiisa laguu sheegayaaba waa Garxajis. Magaxaad ku socotaa? Oramada shan iyo kumanaan sanay Oramadu Etoobiya aanay qaban. Ina yaroo Qiiro laydhaa baa kiciyey. Qeeraa la odhan jiray, Maxamed Jawaahiri. Miidhiyuhuu soo fadhiista, wuu xoreeyey, Abi buu ku wareejiyey. Abi meel uu socdaa ma jiro, isna Maraykan buu iska fadhiista. Halkan reerkan Garxajiska la yidhahda, shanta gobola ee Oromadii waqooyigaana, abigoodii waa odaygaa yara dhukurane Ciro. Alcadaaladooduna London buu iska yimi. Isna waa la xidhay, anna waa la xidhay. Laakiin Oromadii Hargeysa iyo Oromadii Etoobiya midna meel uma socdo. He will never go anywhere. Xadhigana labadii jabhadood baa ka sameeyey. Jeelkaa lagu tuuray Oromadaasi inankoodii. Waxay yidhahdeen intii kale aanu maamulaynaa, jeelka noo yara galo dhoof. Kana jeelkaa lagu tuuray, kuwana kii xoreeyey jeelkay geliyeen. Waa fahantay mal malaynaya. Laakiin Abi Axmed meel uma socdo, abiga iyaguna meel uma socdo. Cid hadlaysa miya aragteen? Alla xumaa dadka markaad runta u sheegto. Cid hadlaysa miya aragteen? Maya. Gadabuursaa noogu dhib badnaayo, dastuur noo fura, erbood noo dhisa, bababa. Gadabuursina hub yar rasaasun baanu siinaynaa. Horjoogow naga hore hore. Seylac dad baa ka soo gelaya, who cares?
Jabuutaa soo gelaysa, who cares? Guban State baa la dhisayaa, dee Gadabuursaa jooga. Awdal State baa la dhisayaa. Hadduu dhiso saw Ciise dhabarka ka toogan maayo. Shaqadiiba dad bay hayeen. Wad Habar Jeclaa qaylqaylinaysa, saw kan Dhulbahanta jooga. Arab baa qaylqaylinaya, maa caleesh. Axmed Gurey baabaan ku qabqaban. Dhab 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 dhab. Wuxuu wada socodkay qiimo ku lahaayeen. Isaaq baa ku heshiin doona, waabay suurayaan. Cidday ka qaadaysaa waayo markaa. Ilaahay mooyaane aadame ka qaadaya Oromada halkaa joogta. Waliyo bilahi inaanay jirin. Waliyo bilahi ka taan idinku idhi. Habar Jeclay Habar Awal ka warran. Waa ay. Habar Awal ay Habar Jecla ka warran. Waa doofaar. Arabow labadii ka warran. Ayay dhashay wey. Garxajis ka warran, dad wanaagsan. Habar Awalay Garxajis ka warran. Magaaladaan islanna. Habar Jeclay Garxajis ka warran, waan u codayna. Ah? Fantastic. That's what we call revenge after 35 years. And we go nowhere. Nowhere. Meelaan tegaynaana ma jirto. Oo wallaahi. Alamee Liibana waa khiyaali. Alamee waa khiyaali in Habar Awal loo diiday inay shirto. Yaa u diiday? Maxaa Habar Jecle loogu diidi waayey waagii hore inay shirto, dowladii hore? Maxaa Garxajis inay shiraan loogu diidi waayey? Reerkay ugu ballaanaa beelaha ee dekada qalalan diiday, yaa u diiday inay shiraan? Yaa u diiday inay shiraan? Yaa loo diray? Stupid. Waa ayo reerka inta baaxadda intaa leeg ee saddexdii habarood habartii ugu weyneyd habar intay dalka qabsato habartii kale inay shirto u diidaysaa? Who make that decision? Yani yaa decisionka intaa leeg samayn karaa? Who can make that decision? Who can rule? The king, boqorka Sugulle iyo Guuleed. Saldanad iyo dhexaltooyay ahayd meeshani. Waana laga qaaday sida Aala Sacuud. Meelaan u soconnaana wallaahi inaanay jirin. Sugulle iyo Guuleed baa maanta ku midoobay. Waa labadii saldano reer Sheekh Saxaaq ugu horreeyay. Meel allaala meelaan u soconnaana ma jirto. Meel allaala meelaan u soconnaa. Dhulkii Ilaahay noo ballan qaadayna waanu fadhinaa. Kursigii Ilaahay noo ballan qaadayna waanu haysanaa. Sugulle iyo Guuleedna way joogaan. Xaggaa la tegaya markaa? Oromana qiiluun baa ka dhoofay. Garxajisna Alcadaalun baa dibadda uga dhoofay. Cid hadli kartaana ma jirto. Ilaa Sheekh Mustafa maalin shalay baa loo digay. Maba hadli kartaan. Qof hadli kara oo idinka idinku jiraa ma jiro. Qof hadli karaa oo idinka idinku jiraa ma jiro. Habar oo lama shiri karto. They cannot. Maba shiri karaan totally and absolutely. Maba shiri karaan Habar Walla. Ma shiri karto. Maya waa dacaayad Liibana, waxaagu waa been. Maya waa been, waa run. Hodheel Mansoor waa run. Xawaadlana waa run. 400 oo ciidanna waa run. Maxay sameeyeen? Maxaa yaallay Mansoor? Sharaab baa yaallay. Haddii maanta ay sharaabku u hirgalo shir colaadeedka, do you think dadka early baa la baraa? Ilmaha masaasada waxa la baraa markuu sidaa u yariyey. Saa la yidhaha qorqori Habar Walay. Sheekh lix nin baynu ku xidhnaa. Ma fact, waa reality. Alcadaala waxay qabataa siraha madaxtooyooyinka iyo eliidka siyaasadeed ayaan halkan la soo fadhiista. Beeshaydaan u sheegay. Way dhegaysteen, way soo baadheen, run bay noqotay. Saakana sirtii Ciro ayaan sidan idinku furay. Soo baadhaa. Ma Liibaan baa ninka shirka diiday? Mise qorshaa yaallay? Saaka Habar Awal ma ururdaysaa lixdii goobood? Gadabuursi hub gacantama ku hayaa? Dhulbahantaba la daawado iyagoo dhisan, Habar Jeclana hubkiiba laga dhigay. Xisbiyadii qarankana ma lasoo kaxaystay? Kulmiye shaxdii yareed ee nusnidhi ka qaba ee ahayd Kulmiye Habar Awal gacanta ha ku qabtaan. Kiina Kaahin baa lasoo kaxeeyey. Don't move.
Ha dhaqdhaqaaqin, ha dhaqdhaqaaqin. Gadabuursow, markaad sidaa.